Maxaad ka taqaan toonta iyo faa'iidada ay kuu leedahay? Soomaalida ayaa si weyn u isticmaasha khudaarta toonta, inta badan waxaa lagu darsadaa cuntada, waana khudrad caan ku ah in loo adeegsado arrimo caafimaad. Toonta waxay ka mid tahay khudaarta ugu da'da weyn ee dunida laga beerto. Geedka toonta waa mid adkaysi badan oo in muddo ah soo jiray, waxay bahwadaag yihiin sida basasha, basaaska iyo kuwo kale. Waxa ay leedahay caraf gaar ah, wayna ka soocan tahay khudaarta kale. Waxay leedahay dhadhan gooni ah, dadka qaarna ma jeclo dhadhankeeda, xitaa iskuma dayi karaan inay ruugaan. Waxaad arkaysaa dad badan oo cuna toonta ama cabba biyaha laga sameeyo, gaar ahaan qofka marka uu hergeb ku dhaco ama in loo adeegsado dawo ahaan. Waxaa sida weyn loo isticmaalo waa xididada geedka toonta. Hashii toon waxay ka kooban tahay qaybo yaryar oo gaaraya 2 eber. Nafaqada laga helo toonta. Toonta waxaa laga helaa nafaqooyin fara badan oo waxtar u leh bani'aadanka, waxaana ka mid ah tamarta u wanaagsan jidhka bani'aadanka oo lagu qiyaasay 4 kilokalori. Waxay dadka ka caawisaa jir dhiska, waxaana ku jirta maadada borotiin. Toonta waxaa kale oo laga helaa madooyinka karbohaydraytyada ah iyo macdanta botasimka ee isku dheelitirta shaqada unugyadeenna jidhka. Faa'iidada ay caafimaadka u leedahay toonta. 1. Waxaa ku jira maadooyin caafimaadka u wanaagsan. Toonta waxaa laga helaa maado la yidhaahdo allicin. Maadadan waa midda toonta u yeesha dhadhanka gaarka ah. Waxay ka qayb qaadataa xoojinta caafimaadka, waxay yaraysaa gaaska ku dhaca caloosha ama xiidmaha. Inta badan maadada allicin waa waxa horseeday in si weyn loo adeegsado toonta. Dad badan waxay riixaan toonta iyagoo dawo ahaan u adeegsanaya. 2. Waxay yaraysaa halista wadno xanuunka. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey waxaa diiradda lagu saaray awoodda toontu u leedahay inay yarayso cudurrada wadnaha iyo caawinta maaraynta heerarka kolestaroolka. Daraasado dhowr ah waxay sheegeen in toonta ay yarayso in unugyada ku lug leh xinjirowga dhiigga ay ku ururaan xididada halbowlaha qaada dhiigga. Waxay ka dhigan tahay in toonta ay ka hortagto xinjirowga dhiigga, sidaas darteedna waxay yaraysaa halista cudurka wadno xanuunka. Toontu waxay sidoo kale hoos u dhigi kartaa halista dhiig karka iyada oo loo marayo awoodda ay u leedahay inay ballaariso xididada dhiigga, taasoo u horseedaysa in dhiiggu uu si xor ah uu jidhka bani'aadanka ugu dhex socdo. 3. Waxay ka hortagtaa kansarka. Toonta waxaa ku jira walxo sulfur ah oo lagu sameeyey daraasado, waxaana la ogaaday inay ka hortagaan unugyada kansarka iyo burooyinka kansarka ah. Inkasta oo saamaynta toonta ku leedahay ka hortagga kansarka aan si buuxda loo xaqiijin, waxaana loo baahan yahay cilmi baarisyo ballaaran oo lagu sii faahfaahinayo arrintani. 4. Waxaa lagula dagaalamaa caabuqyada iyo fayraska. Toonta waxaa in muddo ah loo adeegsan jiray in lagula dagaalamo caabuqyada ka dhasha bakteeriyada, fayraska iyo fungi. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa cudurrada ku dhaca maqaarka iyo qaniinyada cayayaanka, gaar ahaan toonta qoyan iyo tan saliidda laga sameeya. 5. Waxay xoojisaa awoodda lafaha bani'aadanka. Daraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in toonta ay ka hortago lafo burburka, waxayna sare u qaadaa hormoonka oestrogen ee dumarka. Sidoo kale cilmibaarista waxaa lagu ogaaday in dadka isticmaalay toonta ee uu ku dhacay xanuunada lafaha in xooggaa ay ku raysteen. Qof kasta ma isticmaali karaa toonta? Waxaa dhif ah in qofka isticmaalo toonta ay u horseedi xasaasiyad ama halis kale oo caafimaad. Dadka qaar ee adeegsada toonta waxaa laga yaabaa inay la kulmaan calool qabad, in uu ku kaco gaaska caloosha ama shuban. Xaaladahaas qofka wuxuu isku arki karaa marka uu qaato toonta aad u fara badan.